Ninka odayga ahi wuxuu sameeyey waxaan Soomaali badani ku dhiiran karin oo ay la gudboon tahay intay goori goor tahay inay arrintan oo kale sameeyaan. Gefkana bashar baad u tahay haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda.
Xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan ka shaqayn jiray dekeda Muqdisho, qaybta howlaha maraakiibta. Waxaan ogaaday arrintaas inay qalad igu ahayd. Waxaan go'aansaday inaan lacagta u celiyo dowladda. 4,400 oo euro ayaan ku wareejinayaa safiiradda Beljimka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxalul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Aabbahan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Iimaan Suudi Ducaale. Wuxuu sameeyey arrin ku dayasho mudan, dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan mudan, kuwo badani ay ka gamangaabsanayaan tallaabada uu qaaday inay qaadaan. Wuxuu sameeyey arrin diin ahaanna ammaan mudan, bogaadin mudan, toobadkeen ah, dhaqan ahaanna sumcad iyo sharaf ah, oo qof gafay soo noqoshadiisu dhaqanka Soomaaliga waa ku gobonnimo meeshii u dambeysay wey. Qof qaldamay oo wax ka dhaceen soo noqoshadu nin ka tegay oo nin rageeda unbaaba arrintaas samayn kara bay Soomaalidu tiraahdaa oo dhaqanka Soomaaliyeed. Gefkana bashar baad u tahay haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda. Ninka odayga ahi wuxuu sameeyey waxaan Soomaali badani ku dhiiran karin oo ay la gudboon tahay intay goori goor tahay inay arrintan oo kale sameeyaan. Ninkaas odayga ahi muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi xilligii dowladdii kacaanku shaqaynaysay oo haddeer siiba mootan 30 iyo dhowr sannadood dowladdaa sii mootan intii ay shaqaynaysay, yaa bangigii dowladdii aan ka shaqaynayay wax igaga leexdeen. Hantidaa markaan qiimeeyey $5,000 oo maanta joogtay u dhigantaa. Caqligii iyo garashadii maalintii iyo garaadku maanta waa kala laba. Waxaa maanta Ilaahay isolonsiiyey oo garaadkaygu isiiyey inaan hantidii ummadda Soomaaliyeed aan dib u celiyo. Luuq madow kuma dhiibin, qudbisire iyo qarsoodi kuma dhiibin, in adeeray iga qabo oo safaaradda orodoo shaqada dowladda ku qabo kuma dhiibin, bangi dowladeed iskagama dirin. Wuu muujiyey, waa bilad kale iyaduna. Saxaafaddu hor yimid, waa macnaheedu waa tallaabo kale oo saddexaad inuu noqday oo toobad keenay, inuu hantidii celiyey iyo inuu celiyey, inuu ina markhaati geliyey oo madan la yimid oo warbaahinta hor yimid. Aabbaha Soomaaliyeed runtii aad baan u farxay markaan arkay tallaabadaa uu qaaday, waayo waa tallaabo ku yar ummadda Soomaaliyeed. Berdhoweyd baan waxaan sidoo kale saxaafadda ka arkay oday Soomaaliyeed oo celinaya geel, haddaanan khaldanayn 45 neef oo geela gaadhaya. 30 sano ka hor baan iyadoo hal ah soo dhacay buu yidhi, mise laba halaad baan soo dhacay, soo xaday. Taranteedii iyo faracdeedii baa maanta kadin geela ah. Dadkii iska lahaa baan soo celiyey oo toobad keenay. War hasha anaa iyadoo beriga qarnigaasaan ayaan dhacay amaba xaday, xoolihiinaa qaatay. Maanta hashi waa tarantay, cad iyo caano intaa waa nacfisanayey. War maanta waa soo celiyey, iga guddooma. Gobonnimo meeshii u dambeysay wey. Hadduusan sidaas samayn maanta uu gartay inuu khaldanaa shalay, waxaana booliyahay miyuu la godgalaa ma aakhiruu la aadaa? Tala ma seegin ninka odayga. Imaan Suudi arrintan uu sameeyey waxaynu garanaynaa wixii bililiqa dhacay markii qarankii burburay. Markuu qaranku shaqaynayeyna sida Iimaan Suudi oo kale dad wax ku leexleexdeen waa jiri karaa. Dadku nadiif ma wada ahayn, laakiin dad badan oo wax ku leexleexdeen baa waxay maanta diidayaan oo ka khashaafayaan inay yidhaahdaan war miyaad waalantay, maanaha miidiyaha la iga daawadaa, iyadoo laleeyahay ninkaas beri baa wax ku yara leexdeenoo maanta soo celiyey oo ilaa ninku sidan oo ahaan jiray. Intaas waxay isleeyihiin war armaa eray yaroo si lagugu yaro dhigaayo madaxa ciidda ka ceshanaya, laakiin way khaldan yihiinoo beddelkeeda sharaf ah. Inaad aakhiradaada badbaadisid baa horta ka muhiimsan inaad adduunkaaga badbaadisid. Muhiimaddu waa inaad aakhirada badbaadisid, iyada asala. Saasuu gartay adeer Iimaan Suudi Ducaale arrintaasi. Marka waxaan rabaa inaan ka saxaafad ahaan halkan bogaadiyo horta tallaabada uu qaaday Iimaan. Diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wacyi ahaanba waa bogaadin, waxay mudan tahay bogaadin meeshii u dambeysay, ku dayashay mudan tahay. Su-aal baan markaa isweydiinaynaa.
Ma dhici kartaa haddaan Soomaalina hela waa isnaqaanaaye? Waxay odhan jireen dadna waa xandaaq, xoolana waa xaabdaaq bay idhahdeen. Soomaalida waa iswada taqaanaayo, waa iswada xamataa. Keedii wax kharbuday ee wax burburiyey iyo keedii wax dhisay way taqaan. Keedii tuugga ahaa ee shuftada ahaa ee ummadda dhici jiray waa taqaan. Keedii dilaaga ahaa way taqaan. Keedii argagixisada ahaa laakiin maanta xuub siibtay oo isaga oo hebel ahoo oday ahoo madaxweyne ahoo sheekh ahoo hebel ina dhex fadhiya waa naqaan. Waa iswada naqaanaa. Ma laga yaabaa kuwaasi inay ummadda dembi dhaaf, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan, ummaddana raaligelin weydiistaan? Ma aha dembiga ummad laga galaa keliya bangi wax laga qaaday. Dil wadareed baad samaysay, dhac wadareed iyo shufto iyo wada jiif baad samaysay, dowladnimadeedii baad afka ciidda u dartay, waa dembi qaran. Dhaqaalaha yaree la celinayaana dembi qaran buu ahaa. Dembiga qaranku markaa wuu ballaadhan yahay. Kuwii dunuubta qaran galay maalin walbaynu ka aragnaa saxaafadaha, iyagoo ina hortaagan, iyagoo khudbaynaya, iyagoo weliba ina caayo ina canaananayaynu aragnaa. Maraggii markhaati baynu ka nahay. Macquul ma tahay oo ma laga yaabaa in qaar iyaga ka mid yihi intay Iimaan Suudi maanta arkaan ay yidhaahdaan nacas baa la cadaabaayo, walla inaanan aakhiro waxaan isku ogahay la tegayn, maantan toobad keenaya? Tolo ma dhici kartaa? Possible ma taha? Waxaan isleeyahay waa macquul. Kii Ilaahay ku duwaana wuu samaynaya, waayo toobaddu way furanta. Toobaddu intaan qoraxdu halkay u dhacdana ka soo bixin, naftuna aysan biyo buufyadan halkan soo gaadhin, kalxamaha soo gaadhinna, waa furanta. Xaaladda Iimaan gartay, ku dhaca iyo dhiiranida la yimid, ka dhabeeyey, la badheeday, ma samayn kartaa? Rag badan oo ka mid hebel iyo hebel iyo waxba dhihi maaye, ma samayn karaan oo ummadda intay hor yimaadaan ma odhan karaan, war ummadda Soomaaliyeed ee dembigaasaan idinka galay, war i cafiya, Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiisanayaa, idinkana cafis baan idin weydiisanayaa, Soomaaliya hala i cafiyo? Wixii jamhada waddanka burburiyey ee ummadda la xasuuqay ee dowladdii dumiyey ee waxaan ku idhi barakac iyo boob iyo bililqa dhacay, weli anigu labadaydaa indhood ma saarin siyaasi meel inta soo istaagay le warniga ummadda Soomaaliyeed ee dembigaasaan idinka galee, war raaligelin baan idin weydiisanaya, war raaligelin baan idin weydiisanayaa, wixii aan galayna waan ka toobad keenay, Ilaahayna waa u toobad keenay, idinkana raaligelin. Indhahaa ma kule anugu ma saarin. Haddaad garanaysid hoos igula wadaago, ii soo mention garee. Qof kasta oo hanti ummadeed gacanta ku haya hawl baa saaran iyo culays. Hamoodin dadkan madaxda ah ee dowladaha u shaqeeya, bangiyada u shaqeeya ee dhaqaalaha manage gareeya, hawl fududi uma taallo, hawl adag baa u taalla. Waxaan siday uga nabadgeli lahaayeen, dadkana cadaalad ugu qaybin lahaayeen ama u siin lahaayeen, waa hawl aad u adag wey. Laakiin iminka waqtigan hadda la joogo arrimahaasi waaba dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa odagaa inay hiifaan, yidhahaan, war wax miyuu waaleen, war 5000 oo isba xaq buu ku lahaa dalka, muxuu bangigu u shaqaynaya, war wax miyuu xanuunsanaya, war miyuu waaleen? Qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan oo isaga daalac u raacaan, oo yidhahdaan, war bal wuxuu reer hebel weeye ninku, war bal wuxuu meesha la soo fadhiistay. Dee hadha baa Soomaalida nagu dacaadeynaysaa, odhanaysaa ninkii reer nin reer hebelaa beri dhaqaalaha dowladda oo wax leexsaday. Waxaa laga yaabaa halkaa in wax laga fiiriyo. Kaftankuu naga xidhayaa muxuu yahay, muxuu saa u sameeyey? Bedelkeedana tahniyad iyo bogaadin iyo maamuus buu inaga mudan yahay, sidaan hadda carabka kusoo dhuftay. War Iimaan Suudi aad baan u bogaadinayaa. Soomaaliya kuwa hor taagan, odayaasha hor fadhiya, wax badan ku leexdeen, naf iyo maalba wax ku maqan yihiin aynu ognahay, ee meelaha marka Soomaalidu wada fadhido lagaga wada sheekeeyo, xantooda ma mooge eh, sidaas oo kale iyaguna madal inay isku muujiyaan baa fiicnaan lahayd, ummaddana ay dambi ay weydiistaan cafis, waxa ku maqanna hadduu hanti tahayna iska soo celiyaan. Sidaas Iimaanoo kale ayaa fiicnaan lahayd.